Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub. Maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonnaa sida aad bangigaaga ugu xiri lahayd e-faktura ama autogiro. Waxaana muuqaalkani quseeyaa dadka ku nool dalkani Sweden, maadaama ay bil walba markaasi ay bixiyaan qarashaad kala duwan. Haddaba waxaan ku tusi doonaa qaab kale oo aad kaga maarmi doonto inaad bil walba warqad soo qaado, isla markaasna qarash dheer uu saarayha warqadaasi. Daabasho wacan, muuqaalka ayaana kaga bogan doontaa.
Gasho. Aniga ahaan waxaan haystaa Sparbank rakana. Qof walba wuu kala duwan yahay, laakiin hadbo warbixinta iyo qaabkaad u raacayso waxa waaye maaragtay inaad markaas isku qaab ayaad markaasi u geli doontaa. Hadba ila soco. Marka menuga ayaa galaysaa, qeybtaas oo ah shaashadda oo hem. Kabacdi waxaad dooranaysaa qeybtan oo ah betala och överföra, oo ah markaas markaad lacagta dirayso ama markaad qof maaragtay aad lacag kale oo aad qof caadi shaqsi aad u dirayso. Iyada ayaan ku dhufanayaa oo ku dhuftay, hoos usoo deg. Marka labada arrin oo aan rabay inaan ku fahansiiyo waxa waaye e-faktura iyo autogiro, waa labadaas. Swiiski wax walba kulliya ku jiro, laakiin annaga hadda ma rabno cashirkaas. Waxaa hadda cashirkan ku saabsan waxa waaye e-faktura iyo autogiro. Marka aniga ahaan hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo e-faktura qaabka u samayn karto. Labadan waa isku qaab. E-faktura ayaad ku dhufanaysaa, okay, hoos ayaad usoo degaysaa. Hadda aniga example waxaa e-faktura igu furan Com Hemka oo kale, si toos ayuu igu soo dhacaa. Marka mid cusub ayaan rabaa inaan ku daro. Okay, tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay shirkadda aad rabto markaasi aad rabto inaad ku darto magaceeda meeshaasi ku qor, si markaasi uu usoo helo bangiga, kabacdina aad ugu xirto. For example, waxaan rabaa hadda Telia. Okay, Telia 2 aan rabaa. Kabacdi waxaan leeyahay soo raadi. Yes, Telia wuu soo helay, waa ujeedaa. Laba nooc ayuu soo helay oo ah fast chance oo mobile chance. Marka adiga mobilka dooro. Markaa ku dhufato mobilka kadibna waxaa leedahay, waa ujeedaa e-faktura ahayan ayaa oo macnaha ii sheeg kugu diri doono. Waxaana furmi doono page cusub oo markaasi linkan ku geen doono, si aad markaasi aad u ogolaato ama aad maaragtay ugu soo darto bangigaaga qeybtan 34. Raaliga naqda, waxbaa iga soo galay. Okay, marka waxaa leeyahay lägg till, oo waxaa micnaheedu tahay ku dar. Markaad ku darto kadib oo waa ujeedaan, isla marka waxaa soo baxay qeybta bekräftelsiga. Okay, qaybta bekräftelse ayaa soo baxay. Waxaan u weyneeyay, waxaan diidayaa waxyaaba qaar in la arko. Okay, bekräftelse markaa soo baxda, marka waxa waaye haddii aad rabto inaad usii dayso keliya, waxa waaye calaamadaasi cagaarka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxa waaye wuxuu ku noqonayaa e-faktura aan ayuu toos kuugu imaan doonaa. Aan ku dhufanno, maxaa soo dhacay? Okay, anmälan för elektroniska faktura, mobil e-faktura, waa ujeedaa. Wuxuu ku leeyahay marka meeshaan konto numberka ha geli. Konto numberka ayaan iloobay, cafwan, raaliga naqda. Okay, konto numberka ayaan gelinayaa. Konto numberka ayaan gelinayaa oo ah 10 38. Meesha markay kusoo bax mar walba oo ah waa shirkadda markaasi konto numberkeeda waa weydii kartaa, wayna kusoo diri kartaa, si markaasi ay u noqoto mid sax ah oo adiga markaasi kugu imaado internetkaaga. Okay, kabacdi waxaad leedahay sida cagaarka ah bekräfta. Yes, waa ujeedaa, tack för din anmälan. Waxa waa anmälankaaga uga qaadanay. Haddaad u baahan tahay caawinaad leh, nala soo xiriir. Waxaan rajeynayaa inaad wax un aad markaasi videogan ka faa'iidan, isla markaasna waxaan jeclaan lahaa inaad asxaabtiina kale la wadaagtaan hadduu yahay video markaasi adiga ku anfacay, isla markaasi aad wax ka kororsatay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Inta aan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagaya sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.